Sanadguuradii 38aad ee ka soo wareegtay maalinta aasaaska ururka SNM oo ku beegan 6da Abril 1981-kii ayaa waxaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanay munaasabadani ka qabsoontay xarunta mujaahidiinta Sooyaal ee gobolka Togdheer. Waxaana goobjoog ahaa xogayaha gobolka, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, mujaahidiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey dharaartii iyo sooyaalkii kala duwanaa ee uu soo maray ururkani SNM guddoomiyaha jimciyadda mujaahidiinta Sooyaal ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mujaahidiin kale.
Maanta waa maalin weyn, waxa weeyaan maalintii SNM lagu dhawaaqay oo ku beegan 1981-kii bishii Abriil 6deedii weeyaan maanta. Maalintaas waa maalintii la gartay in laga tashado ama loo tashado gumaysigii Maxamed Siyaad Barre ee inta badan inagu haystay dhowr iyo labaatanka sannadood inagu haystay sida sharci darrada ah iyo dowlad xumada iyo dhibaatada inagu haystay. Maalintii loo tashaday ee lagu dhawaaqay weeye. Maalintaa la dhawaaqay waxay dhashay halgankii shacabka ee hubaysnaa ee hoggaanka ka ah ururkii SNM ee ku guulaystay calankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay dhulka dhigaan, kuna guulaystay calanka Somaliland ee shanta madaxweyne maraya. Ururkii ku guulaystay ayaa hadalkii maalintaa halkaa laga yidhi la dhanee lagaga dhawaaqay wuxuu sababay dowladdaa aynu maanta joogno iyo nabadgelyadaa iyo xornimadaas buu sababay. Mudane madaxweyne, adiga iyo dowladdaadu wax badan bay SNM tabanaysaa. Nin baa yidhi baa layidhi, sidaan kuugu lisay igumaad hambaynin. SNM waxay tabanaysaa waxqabad baanay haysan, wax yaroo dalka dhexdiisa looga heli karo oo dawladdeennaa maanta adigu aad u dambaysaad kursigeeda ku fadhidaa ay u heli karto ayaanay haysan. Mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa si sharaf leh oo xishmad leh inaad SNM wuxula qabato, kuwoodii naafada ahaa ee aan maanta daryeelka haysan inaad daryeel u fidiso, kuwaan guryaa lahayn inaad guryo u fidiso, xafiisyadooda inaad mudnaan siiso.
Xafiis baanu joognaa la yidhaahdo Burco Sooyaal SNM. Waxaanu annagu mararka qaar isnaanaa meelba kuma jahaysna. Marka la isku daro macaka Hargeysa, hay'ad u magacaaban oo tada hay'addaasay hoos tagaan oo ka ururisa waraaqa iyo riboodada weli maan arag anugu. Waxaanu u baahanay ciddii wax naga gudbin lahayd ee wax naga qaadan lahayd ee wax naga kaantaroon lahayd, waxaanu qabaanay eegi lahayd waxqabadkii hore meesha uu xafiiska Hargeysa dee waa xafiiskii guud isagoo jeekin garaynaya cid maan arag anugu. Xafiisyada Burco intaasoo mashruuc baan u soo diray dowladda nooga soo baxay ama hay'adaha qaybta ay ku yeesheen.
Waxaan qabaa maalintii u qiimaha badnayd maanta, sharafta iyo qarannimada maanta Somaliland ay waxay ku naaloonayso maalintii go'aankeeda loo qaatay. Dhammaantiinna waxa weeye maanta guul baynu joognaa.
Xogayaha gobolka Weli Khayre iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Yuusuf Shire ayaa ka hadlay muhiimadda ay maalintani u leedahay shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan Somaliland.
Maanta waa maalin weyn weyn oo ku weyn qarannimada Somaliland. Waa aasaaskii halgankii hubaysnaa ee SNM. Waa maalintii la go'aamiyey ee barida loo dhigay, tiirka loo dhigay ee la go'aansaday weeye, taasoo dhashay bidhahan aynu maanta haysanno, calankan iyo jamhuuriyaddan Somaliland layahay, taasoo dhashay wey. Waxaynu u ducaynaynaa mujaahidiintii dhammaan u soo dhimatay, Ilaaha raxmaankii u naxariisto.
Waxaynu xusaynaa maalintii 6dii Abril oo ahayd maalintii aasaaskii SNM ee lagu dhawaaqay, SNM lagu dhawaaqay. Waa maalintii dhashay xornimada iyo dimuqraadiyadda aynu maanta ku naaloonayno ee aynu ku joogno.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.